Tolnimo hadday jirto Abgaalow saan nama qabato, sidaa noo dhaama. Waa ciwaanka warbixin oo qoray Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalim oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena soo ahay weriye hore oo ka soo shaqeeyay qaar ka mid ah warbaahinada kala duwan ee dalka. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macallim ayaa waxa uu sheegay in xuquuqda ee lahayd beesha uu ka soo jeedo uu ku metelo baarlamaanka Soomaaliya ee Baadicadde in inteeda badan ay seejida, islamarkaana iyada gacanta ay ku dhigtay beesha Abgaal uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu soo jeediyay dhaliilo kala duwan, sida in beesha laga suuliyay agaasimayaashii kala duwanaa ee dowladda, agaasimayaashii kala duwanaa ee gobolka Banaadir, iyo weliba xitaa xubnihii golaha deegaanka ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo uu sheegay in 50 sano ka hor ay ku lahaayeen saddex xubnood, sida uu sheegay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu. Qoraalkiisa ayuu ku bilaabaa: Abgaalow sidaana nama qabato, ilko waa nin waayey iyo nin ay isaga dul dhasheen. Beesha Baadicadde 1954-tii xilligii daakhiliyada golaha deegaanka ee Jowhar waxay ku lahaayeen saddex xubnood. Maanta oo dadka iyo deegaanaduba kordheen, Abgaal ayaa Baadicadde u diiday inay hal xubin ka helaan golaha deegaanka Jowhar. Fiiri warqadda ku lifaaqan halkan sidii 1954-tii beelahu ay golaha deegaanka Jowhar u kala lahaayeen xilliga. Beesha Baadicadde ganacsi muuqda iyo degenaansho baaxad leh ayay ku leedahay caasimadda Muqdisho. Sidaa oo ay tahay, Abgaal ayaa beesha Baadicadde u diiday in hal guddoomiye degmo ama hal agaasimo ay gobolka Banaadir ku lahaadaan, waayo Abgaal ayaa had iyo jeerba ah guddoonka gobolka Banaadir. Xilligan la joogo hal agaasimo guud beesha kuma laha dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale hal safiir kuma laha dowladda Soomaaliya. Ma jirto hay-adaha dowliga mid ay beesha mas-uul ku leedahay iyo dhammaan guddiyada qaran ee dhisan. Waxaa intaa dheer, ilaa saddex jago hoose oo reerka laga qaada tan iyo imaatinkii dowladdani ayaa weli maqan oo waxbeddelkooda aan la ogolaanin ama se aan la helin, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu. Qoraalkiisa ayuu kusii daray: dad badan baa laga yaabaa in maankooda uu ku soo dhaco Wasiir Beene Beene oo ah wasiirka qorsheynta hadda. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaase ogaataan wasiirka reerkani waa lahaayeen wixii burburkii ka dambeeyey. Doctor Muumin ayaa noqday wasiirka cadaaladda, Cabdikariin Axmed Cali ayaa noqday wasiirka lacagta ama maaliyadda, Axmed Abroone ayaa noqday wasiirka amase Axmed Abroone Amiin ayaa noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankii dowladdii ku-meelgaarka ahayd. Axmed Cumar Gaagaagle ayaa wasiirka boostada dowladdii ku-meelgaarka ahayd noqday. Doctor Maxamed Cali Ibraahim ayaa wasiirka gargaarka ahaa. Doctor Ibraahim Abikar ayaa wasiiru dowlaha madaxtooyada noqday. Injineer Nadiifo Maxamed Cusmaan ayaa soo noqotay wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta. Injineer Cabdi Canshuur ayaa waxa uu noqday wasiirka boostada. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar ayaa noqday wasiirka wasaaradda ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu. Waxuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa: tolnimo hadday jirto Abgaalow saana ma qabato, ee sidaa noo dhaama, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu. Waxay tani ku soo aadaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafo la isku haysta golaha deegaanka ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi ay ka dhasheen buuq xooggan, islamarkaana in uu sheegay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu in hore beeshiisu ay xuquuq weyn ugu leed halkaasi, laakiin hadda sida uu werinayo ay tahay amase ay beesha Abgaal dhacday sida uu ku eedeeyey.